Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taarikhyahan Media. 29-ka bisha shanaad sanadka 2024, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in dagaalka uu daba dheeran karo, bilana uu sii socon karo, jidka waa dheeryahay. Waxaa kaloo sheegtay inay maanta wada qabsadeen aagga loo yaqaano Philadelphia. Masar maxay samaysay? Qodobka labaad een idiin hayo waxaa weeyaan, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay maanta oo keliya ay bartilmaameedsadeen ilaa lix doomood oo maraya Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Iiraan war horle ayay ka soo saartay arrinta Xuutiyiinta. Taliyo hore ee ciidanka Israa'iil, isna oo ka mid ah xubin ka tirsan golaha dagaalka, ayaa wuxuu sheegay in Xamaas ay tahay ideolojiyad ama fikir. Wuxuu intaasi ku daray, haddii hadda doorasho laga galo magaalada Gaza, cidda guulaysanaysa waa Xamaas. Marka waa inaan tallaabo kale inta qaadnaa, ayuu leeyahay, oo dagaalka ma noqon karo oo keliya xal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaara, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad kanaalka noo saarto subscribe. Haddii aad horey noola joogtayna, inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon karo dhowr bilood oo kaleento, la isla gaari karo ilaa sanadkan dhammaadkiisa, ama ugu yaraan la isla gaari doono ilaa 7da bisha Oktoobar, oo ah markii uu bilowday dagaalka sanad ka hor. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, cidda ku fikiraysa in maalmaha soo socda uu dagaalka joogsan doono waa ay qaldan tahay. Waxaana rabaa inaan u sheego in haba yaraatee dagaalku uu sii socon doono oo uusan istaagi doonin. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay la waday, kuwaasoo ku saabsanaa sidii dagaalka loo joojin lahaa, maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, ciidamada Israa'iiliyiintana looga saari lahaa magaalada Gaza. Sida muuqata hadalka afhayeenka haddii aan raacno, waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxba kama jiraan iyo halbacaad lagu lisay. Dagaalkana wuxuu u muuqan doonaa inuu muddo sii socon doono. Dhanka kale, marka aad fiiriso, Israa'iil maanta waxay sheegtay inay wada qabsatay aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ay u yaqaanaan Mixwar Salaaxudiin. Aaggani oo ah aag ilaa 18 kilomitir ah oo u dhexeeya xuduudda ay Falastiin iyo Masar wadaagaan, laakiin hadda ay Israa'iiliyiintu xoogga ku haystaan, ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu dhibka badan, taagtaagana uu ka taagan yahay, oo Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ay isku marila yihiin cidda gacanta ku dhagaysa ama haynaysa. Markii la saxiixayay heshiiskii Camp David sanadkii 1979-kii, meelaha aadka looga wada hadlay ayuu ka mid ahaa aaggan Philadelphia. Waagaasi waxaa lagu heshiiyey in aagga Philadelphia uu noqdo aagga caagan ciidamada oo aysan u soo dhowaan karin kuwa Israa'iiliyiinta iyo kuwa Masaarida, la geyni doonana halkaasi ciidamo boolisa oo Masaari oo keliya oo hub fudud sita. Laakiin Israa'iil waxay leedahay aaggaasi waxa uu noqday meel halaqya mareena oo mar walba waxaa kasoo gudba hubka sida tahriibka oga soo gala aagga Sinai ee Masaarida una soo gudba dhinacaasi magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Waxa uuna soo maraa, ayay leeyihiin, dhulka hoostiisa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ay qoreen warbixinno ay ku sheegayaan in ciidanka Masaarida uu awood u yeelan karo inuu gudaha usoo galo Masar, uuna soo istaago magaalada Talaabiib iyo hareeraheeda. Sidoo kaleentana uu soo istaagi karo xeryaha ciidamada ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku leedahay gudaha Israa'iil, ayagoo ciidamada Masaarida ay kasoo gudbayaan aagga Salaaxudiin ama Philadelphia loo yaqaano, oo ay sheegeen inay ku yaalaan godad waaweyn kasoo dhex bixi kara dhinacaasi Gaza, loogana sii gudbi kara dhinacaasi Israa'iil. Markaasi wargeysyada Israa'iil ka soo baxa waxay ku eedeeyeen godadka aanu raadinayno ee aanu ka raadinayna Rafax, Gaza, Jabalia, Khan Yunis, dhammaantood waxay kasoo bilowdaan, ayay leeyihiin, aagga Philadelphia, oo Masaarida ayaaba raalli ka ah. Sababtay raalliga oga yihiinna waxay weeyaan, kadib markii aan sheegnay inaan qabsanayno aagga Rafax, Masaarida waa waasheen, waxayna sheegeen in aagga Philadelphia oo la qabsada ay ka dhigan tahay in amnigii Masar lagu soo duulay, sidaa daraaddeedna aysan raalli ka noqonaynin. Wargeysyada Israa'iil marka waxay isweydiiyeen, maxaa ka qaylisiinaya Masaarida oo aagga Rafax uu kaga duwan yahay aagga Philadelphia haddii aysan wax ku duugnayn? Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin timir laf baa ku jirta.
Aagga Philadelphia waxbaa ku duugan, waxayna kula taliyeen dowladooda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Netanyahu inay aagga Philadelphia wada qabsadaan oo ay cidna u joojinin, Masarna waxba ma samayn doonto. Marka ra-iisul wasaaraha uu qaadanayay hadalka saxaafadda iyo ra'yil caamka iyo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo muxaliliinta Israa'iiliyiinta, waxay u muuqataa inuu ka dhabeeyey arrintaasi oo ugu dambeyn aagga Philadelphia uu wada qaatay. Masar ilaa hadda waxba ma samaynin. Weli waxay leedahay baaritaan ayaan wadaa, weli waxay leedahay waa isxakamaynaynaa, weli waxay beesha caalamka ka codsanaysaa in Israa'iil lala hadlo oo arrinta lasoo farageliyo. Waxay joojisay caawinaadii ay la sameynaysay dhinaca ammaanka, waxaana gebi ahaanba istaagay xiriirkii dhinaca ammaanka ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil kadib markii aagga Philadelphia ay soo kubaareeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Masaaridu hadda waa la daandaansanayaa oo sanka ayaa laga taabtay. Waxaa loo sheegay Philadelphia waa nimid, Philadelphiana waxba kama duwana Gaza iyo Rafax iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis, taasoo ka dhigan in ciidamada Masaarida la saansaday. Ilka doofaar saansan ayay Soomaalida tiraahdaa. Waxay ka dhigan tahay in hadda ciidanka Masaarida ay saansan yihiin oo xataa iyagoo aagga Philadelphia loo soo degay, sanka laga soo galay, lasoo kubaareeyey, aag kamida meelihii ay ilaashanayeen la qabsaday, ayaa haddana weli waxay leeyihiin baaritaan ayaan wadnaa oo waxba ma samaynayno, welina waxaan dhowraynaa heshiiskii Camp David inuu dhaqan galo. Marka waxaa la leeyahay Masaaridu waxba meesha kuma hayaan oo waxay u ekaan doontaa inay iska sabri doonaan oo dhaleecayn ay kala duldhici doonaan, sida ay sameeyaan qaar ka mida wadamada Carabta markii dhibaato loo geysto oo dhaleecayn oo keliya ay ku ekaadaan. Dhanka kale, xubin ka tirsan golaha dagaalka ee Israa'iil laguna magacaabo Gadi Eisenkot ayaa waxa uu ku sheegay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay fashal weyn oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ay dhexda ka taagan tahay, wuxuuna ku baaqay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyo ay ka dhacdo wadanka lana bedelo ra-iisul wasaaraha. Sida ay kasoo xigatay idaacadda dhinaca ciidanka ay leeyihiin ee Israa'iiliyiinta, Eisenkot ayaa waxa uu yidhi qofka aaminsan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay weerarayaan Rafax ay dib u soo celin karaan dadka nalaga haysto ee Xamaas ay gacanta ku hayso waa qof been isu sheegaya, naftiisana ka dhaadhicinaya wax wahmi ah ama artificial ah oo haba yaraatee aan dhaqan geli karin. Guul ayaan soo hoyanaynaa waa slogan uu dhegsaday, ayuu yiri Netanyahu, oo uu rabay inuu xukun kusii joogo. Halkaasi guul kama soo dhowo, ayuu leeyahay ninkan oo horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada ee Israa'iil, haddana ah xubin ka tirsan dowladda Israa'iil iyo golaha dagaalka ee uu sameeyey Netanyahu wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar markii Xamaas ay duulaanka ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in dadka lagu haysta magaalada Gaza ay u kala qaybsan yihiin toban toban, toban toban meeloodna lagu kala hayo oo ay kala gogo-an yihiin, qolo walbana ay ilaalinayaan, ayuu yidhi, ciidamo Falastiiniyiin ah ama Xamaasa oo si aada u hubaysan oo aan loo dhowaan karin. Waxay jareen, iskana ilaaliyeen, aadna u kontarooleen dhinaca mukhaabaraadka, meeshay joogaana lama ogaan kara, ayuu leeyahay xubintaani ka tirsan dhinaca golaha dagaalka loona yaqaano Eisenkot. Ninkan la yihahdo Eisenkot waxa uu leeyahay inaan ka amakaana Xamaas oo aan qabsana magaalada Gaza, aniga aragtideeda waxay la tahay inay qaadanaysa, ayuu yiri, 3 ilaa 5 sano si aan halkaas u wada qabsano. Sidoo kaleentana dhowr sano oo kale ayay qaadanaysaa in aan qabanno ama aan samayno dowlad halkaasi aan ka dhalayno saaxiibna nalaa. Ninkan oo horey uu ahaan jiray taliyaha ciidamada waxa uu yidhi Xamaas ma aha urur argagixiso sidaan u naqaano oo keliya, laakiin sidoo kaleento waa hay-ad ideolojiyad ah, waa fikir ay dadka aaminsan yihiin, waa afkaar ay dadka cabsan yihiin, ayuu leeyahay. Hadda haddii doorasho laga qabta magaalada Gaza, waa maanta, hadda waa maanta, haddii doorasho laga qabta magaalada Gaza, waxa uu leeyahay cidda guulaysanaysa waa Xamaas, taas yuu shaki kaagelin, ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay qolada xagjirka ah ee garabka midig ee gacanta dowladda ku haysa waa in la bedelaa, haddii kale Israa'iil ayay qaar ka tuuri doonaan, ayuu leeyahay. Waa warkii ugu horreeyey oo aada u cadcad ee uu sheego ninkan la yidhahdo Eisenkot oo ka tirsan golaha dagaalka. Waxaa hadalkaasi falcelin ka sameeyey xisbiga Likuud la yidhaahdo ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo ku sheegay labada nin ee la kaleedaha Eisenkot iyo Gantz in ay raadinayaan hab lagu dhameeyo dagaalka iyadoo aan la gaarin ujeedooyinkii dagaalka loo abuuray. Waxayna rabaan, ayuu yidhi, in ay ka istiqaaloodaan ama xilkooda ay iska dhiibaan xukuumadda iyadoo dagaalka lagu jiro. Waxayna sheegeen.
In ay rabaan in ay dadka ku mashquuliyaan waxyaabo badan oo aan micno lahayn. Waxayna yidhaahdeen xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaaminayo dagaalka waan ku guulaysanaynaa ee sabarka hala badiyo. Dhanka kalenta, haddii aan aadna dhinacaas iyo Xuutiyiinta, Xuutiyiinta maanta oo keliya waxay sheegeen inay qaadeen dhowr weerar, ilaa lix weerar ayay sheegeen maanta keliya inay qaadeen oo ay ku qaadeen Badda Cas, Badda Carabta iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Dhammaantood waxay sheegeen in ay duulaano halkaasi ka geysteen. Wakaaladda Tasniim la yiraahdo ee laga leeyahay waddankaasi Yemen ayaa waxay sheegtay in Xuutiyiinta halkaasi ay dhowr gantaal ku tuureen. Dhanka kalento, wakaaladaasi waxay sheegtay inay gantaallo ka heleen dhinacaas iyo Iiraan, waxayna sheegeen inay heleen gantaallo gaari kara ilaa badda Mediterraneanka oo ah badda u dhexaysa Aasiya, Africa iyo Yurub, taasoo sheegeen inay ku bartilmaameysan karaan danaha Maraykanka iyo saaxiibadooda galbeedka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay ku leeyihiin badahaasi. Inkasta oo Iiraan maanta la sheegay in ay gantaallo soo gaarsiisay dhinacaas iyo Xuutiyiinta, dhanka kale Iiraaniyiinta dhowr jeer oo lagu eedeeyey in ay taageerayaan ama ay hub siinayaan ama ay hubaynayaanba Xuutiyiinta, arrintaas waa iska diideen, waxayna sheegeen inaysan ayaga Xuutiyiinta gadaal ka taagnayn oo ay yihiin budagoonoo timan. Xuutiyiinta ayaa weeraro waxay ka geysanayaan Badda Cas maalmihii lasoo dhaafay iyo agaaraheeda, waxayna sheegeen inay arrintaasi ku taageerayaan Falastiiniyiinta ayna kula safan yihiin magaalada Gaza, waana midda keentay isu socodkii ganacsi ee marayay badaha, gaar ahaan Badda Cas agagaaraha Baabalmandam, in uu hakad galo ama uu cariiri noqdo, iyadoo Maraykanka dhanka kalenta uu sameeyey isbahaysi weyn oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta oo ka kooban 10 wadan, xarunna uu oga dhigay magaalada Manama ee wadankaasi Baxrayn. Maraykanka mukhaabaraadkiisa waxay sheegeen in Iiraan ay siisay gantaallo nooca balastikada ah oo waaweyn oo gobolka ay soo gelisay. Sidoo kaleenta waxay sheegtay inay siiyeen Xuutiyiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.